Daawadayaal, gabadhan waa Najma Nashaad, waa gabar reer Sheekh Isxaaq ah, weliba inay Arabtaan malaynaya. Gabadhaas waxay goobanaysa waxaa weeye maleeshiyaadkii beesha Habar Jeclo ee Qorlugud. Waxay ku goobanaysa waxaa weeye dagaalka in mataqaan la galo, in Dhulbaanta la baabi'iyo, taasay u taagneed. Gabadhaa dacwadda laga gudbiyey, waxaa ka gudbiyey mataqaanaa Majeerteen iyo Dhulbahante. Najma Nashaad oo Ireland joogto. Wiilkan waa reer Germany, waxaa la yidhahaa Gooni Geesood, isagana dacwadda laga gudbiyey. Kow, ninkan kale isagana waxaa la yidhahdaa Cabdifatax UK, waa Germany, waa beesha reer Sheekh Isxaaq, isagana dacwadda laga gudbiyey. Hub buu watay sharci darro ah, wuxuu ka dirirayay mataqaanaaye isna Qorlugud iyo meelo kale, dad shacaba maati ah oo xoololey ah isna mataqaana yuu leynayay isagoo hanjabayo. Amar ila daawo.
Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood waa u Maka oo kale, kamana maaranto, waa Maka oo kale.
Waa inoo ballan Garoowe.
Waa inoo.
Waad aragtaa, xaalku waa sii adkaanaya. Arrintan marka waxay timid kadib markii qunsulkii Kenya u fadhiyo Somaliland, ninkii hore ee hadda la bedelay, Barbaraawi, Maxamed Barbaraawi, iyo Ismaaciil Sharwac ee hadda joogo, ay dacwad niic ah ay ka gudbiyeen Kabtan Ayuub iyo Yaquub Siyaad, oo ay leeyihiin dagaal bay ku jireen nimankaa, dagaal xaqa bay ku jireen, dad la leynayo ama maati lagu soo duulay mataqaana ay garab u ahaayeen oo hadlayeen, iyagana waxay ahaayeen kuwii dadka leynaya maatida ayay ahaayeen. Waxay la mid tahay nin maanta Israa'iil u teeteenaya ama u dacwoonaya oo leh way mataqaanaa ku saxan tahay inay shacabka reer Gaza inay baabi'iso, oo Israa'iil maanta dacwad gudbisatay oo leh raggaas mataqaana waxay ku jireen dagaalkii oo Gaza joogaan wayna laynayaan, ayay la mid tahay. Waayo adigoo maati ku duulay oo laynaya yaa ciddii ka difaacisay hadlaysay waxaa tiri waa dambiilayaal. Adiga maxaa tahay marka? Adigii maatida laynay maxaa tahay? Bal aan u yeero saaxiibkii Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaan si u fiirino, adoo fanaana marka Najma Nashaad oo kale, ayadoo fanaana markay dareeska labisatay ciidamada ay guwaabiso, horta dhiiqay gashay. Lama rabo markaad fanaan tahay, aniga waa iska heysay waa dhihi kartaa, laakiin maalinta darees xirato oo aad hanjabaad dirto oo aad heeso ku guwaabiso, halisaa ku jirtaa. Midda kale, beesha Isaaq ayadaa bilowda dhagax tuurka.
Aada weyn.
Nin guri miraayada ku jiro dhagax tuur inuu bilaabo qalad mugta. Waxaa la rabaa Somaliland dadka ugu badan ee ugu badan ee dibadda qurbaha ka jooga, Jarmalka hadda Soomaali markii la yidhahdo Somaliland ugu badan deegaanka, Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka way buuxaan. Haddii markii la isdacweeyo, rag fara badan oo xataa mas-uuliyiin ah Oo soo galaya ha.
yaa soo gelaya. Xaqiiqo taas.
Marka taasoo kale qalad weyn ay ku galeen. Hadda gabadhan fanaanada Najma Nashaad dacwada lagu gudbiyey waa gabar mar dhow tagtay qurbaha oo ku cusub tahay. Haddee Ireland iska dhiibtay ayadoo weli sharci helin, dukumentiyadeeda processkeeda weli socdo, haddii la dul dhigo baasha soo dhibaato maaha.
Aada weyn.
Hadda waxaa ka daran dad aanan ogeyn oo soo bixi doono. Nin kaloo Habar Jecela asagana dee afka maxaa la yidhahdaa Maraykanka ku heesi jiray, isagana waa nin Habar Jecel waaweynka wahaa.
Ku jira. Aada weyn.
Ninka waa lasoo qabana asagana. Ma sahlana marka baasha in la isdacweeyo. Soomaalida horta aniga waxaa maqli jiray qof Soomaali carara haddaa aragtid, Soomaali kale la bursan.
Yaa ceersanayo.
Ha, qasab waay.
Taa xaqiiqo wey.
Meesha rabo ha joogo, u fiirso qof Soomaaliya kiis soo galay, qof kaloo Soomaaliya kiiskaas soo qarxiyey. Marka cadowgaadana meel dheer lagama dayo, kan kugu dhow ee cadow ku ah.
Ooyaba.
Taan marka isleeyahay Somaliland qaladka ay gashay waa mid halis weyn keenayo, waa mid Soomaali badan banaanka lasoo dhigi doono, waa mid Soomaali badan sharciyada lagala laaban doono.
Xitaa waxaa soo geli doona Dahra Calasow.
Daara cala soo gala war qof kasta
Waayo wuxuu geeyey kabuu geeyey raashin.
Kawo Somaliland u geeya.
Aada weyn.
Marka waxaa kaloo jirta mataqaan hadda gariiqaan maxaa lagu haystaa? Gariiqaan waxyaabahaasa lagu haysta Soomaaliya.
Dhiiqaa la geliyey.
Burcadbadeed iyo maxaa la yidhahda nin loo soo dilay iyo waxbaa la geliyey.
Waa la abuuray.
Waa la abuuray. Hadda waxaa laleeyahay 12 sano in lagu xukumaa laga yaaba xabsi. Dee Maraykan iyo Yurub haddii 12 sano lagu xirana waa dhamaysan kartaa, lama laguma cafinayo. Waxaa laga yaabaa in 10-ka liqo oo labada la cafiyo.
Weliba waxaa lagu leeyahay January 2026 ee dacwadiisa la dhegeysan.
Inta ka hore xabsi iskaga jira.
Ku jira.
Ha, Waa dhibaato. Marka anu waxaan leeyahay qurbaha maaragta yaan la isku dacweynin. Hadda Somaliland iyo way heshiiyeen iyo soo lama dhehaynin iyo Puntland. Ayaga dacwadii waxaa bilowday Somaliland. Marka hadda saana lagu kala boodaba.
Aada u weyn.
Sababtoo ah Kabtan Ayuub lagama maro, maxaa la yidhaha, ninka la yidhaahdo Siciid Deni.
Siciid Deni. Aada u weyn.
Waa nin halyeelo ku tashta waay. Kabtan Ayuubna kama dagaalamin Laascaanood, weligii kama dagaalamin.
Ma joogin, afka hadlayo.
Ha, mar af ka hadlayay, marna wuu tegay, waxaa markii dagaalka dhammaaday kadib uu tegay.
Dhamaadayba Aada u weyn.
Ha. Marka baasha propagandada la iska daa. Najma Nashaad hadda ma qor yarid weligeed ma ridin.
Laakiin waxaa jirta goobo meesha.
Gubaabay u tagtay, dariskana waa gashatay. Marka waxaasoo kala dhiiqa lagu gadaa adduunka, yaan la isku dacweynin, yaan la isfashilin, ceebta yaan lasoo faagfaagin. Muuse Biixi ilmihiisa Canada baasboor haysta.
Aan ku weydiiyey, markii kuwan yararka lagu mayreysanayo, kuwii waaweynaa ee dembiyada geystay iyaga maalaqad sida Muuse Biixi iyo carruurtiisa iyo Kaahin iyo dadka.
Way ku jiraan raggaan hadda Muuse Biixi carruurtiisa dhawaan Canades, wiilasha Maxamed iyo Axmed dadka laynaya ee sirdoonka lexsan dadka ku leyn jiray, baasboorada Canada waa kuwa kow lasoo qarxinaya wiilka Muuse Biixi, wiilasha Muuse Biixi ugu horeeya.
Ugu horeeyaba.
Ugu horeeya, ha.
Aada u weyn.
Maxamed Kaahin wiilasha ugu horeeya. Wiil Muuse Biixi abti uu yahay oo asagana sirdoonka lexsan ku jira ku jiro. Cabdiraxmaan Ciraha ilmihiisa intay degan yihiin? Norway degan yihiin. Ciraha hadda ilmihiisa uu ka mamnuucay maxaa la yidhaha siyaasadda inay ku lug yeeshaan. Sababta wuxuu ka baqay Muuse Biixi ilmihiisa wixii ku dhacay oo kale in hadhow ilmihiisa loo aanay.
Cabsanaya. Aada u weyn.
Wuxuu yidhi cunugkayga iyo xaaskayga madaxtooyada Somaliland ma imaan karaan, banaanka ka dhigi. Saasoo kale waa loo baahan, waan lagu ammaanay. Marka haddiiba dacwad ay tahay oo qurbaha la iska dacweynayo, qof kasta dhiiqoo lagu halgala. Haddoosan asaga shaksiyan urgelin, waxay la gelaysaa, maxaa la yidhaha, waxay la geli doontaa, ay la gaari doontaa qofka dambe ama maxaa la yidhaha abtiga ama adeerka ama dadka dambe la gaari doontaa. Marka taas dhibaatay ka imaan karto. Saan isleeyahay aniga Somaliland dhiiqada ay ku gashan waa mid weyn oo halis keenayso. Midda kale, hadda gabadhan dacwada la geystay sharci maysanin la xataa maysanin la baalka.
Aada u weyn.
Marka waxaan leeyahay laga digtoonaada arrintaas.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, kulley sidaad la socotaanba xaaladdaas hadday taagan tahay, waana wax la abuuray oo la sameeyey. Taana waxay keeni doontaa dad badan oo maanta shaatigooda mataqaana cad yahay in iyagana mataqaana ay dhiiqadan ay qayb mataqaana ay ka noqdaan, dad badan maanta banaanka joogan inay xabsiyo ay ku noqon doonaan.
Hal qof aan ku dari lahaa, Faysal Cali Waraabe in lagu daro.
Aada u weyn.
Waa Finland asaga.
Aada u weyn. Waa ninka ugu horreeyey kimeega taagnaaba habeen.
Waa ninka Waa ninkii cunugiisa ISIS ku dhintay ee barnaamijkan lagu halagalay ee dadka soo faagfaagay ee shalay iyo Darood Hawii Daarood isku dilay.
Aada u weyn.
Wuxuu dhahay Hawii Daarood waxaan ka qoostay Sheekh Shariif. Markuu hadlay wuxuu dhahay Sheekh Shariif oo markaa Cabdullaahi Yuusuf meydkiisa Xamar inta kusoo dhaweysay Gaalkacyo u raacday yaan kaa qoostoo yiri. Maxaa dhibaatada jir? Dadku waa islaayeen, waana leeshiyaa.
Waa la heshiiyaa.
Soomaalida Soomaaliduna waa walaale.
Laakiin iyaga ma ogola heshiis.
Ayaga ma ogola. Marka Xasan Sheekhna waa dhahay war wax walba ha laga waantoobo. Marka ninkan Faysal Cali Waraabe ah Reer Finland waay.
Ugu horreeyaba. Aada u weyn.
Asaga marka waxaan leeyahay dhiiqada haddii la isgelinayo ha lagu soo daro Faysal Cali Waraabe, asagana waa ka biyo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas noqon kusoo afmeera la wadaaga